Dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa in micnaha horta kooxaha yaryar waxyaalaha lacagta ay ku sameeyaan ayaa rabaa inaan ku dul istaago. Waxaad ogaataa Bournemouth hadda saddex player uu cayaarta ayaa waxaa lu leeyahay indhaba caadi maaha, koox walbo oo weyn ayaa raadihiis ayaa lu leeyahay. Saddexdan player aad u jeedo waa mid adiga waxa waaye Spanish ayuu u dhashtay, midna wuxuu u dhashtay adiga wada ognahay waxay Szoboszlai ay isku Hungary ayuu u dhashtay, Szoboszlai ay isku wadan yihiin, midna adiga Ukraine waay. Waa saddexda player. Okay, saddexdan player Bournemouth maxay kasoo bixisay waay? Bournemouth saan wada ognahay, mid waxay kasoo bixisay, midkan oo Ukraine waxay kasoo bixisay 22 milyan dhibic 7 senti, 7 senti mana, 22.7 milyan ay kasoo bixisay. Maanta meeqa aa lagu raadiyo? 40, 70, 60 aa lagu raadiyo. Okay, midka Spanishkan meeqay kasoo bixisay? Waxay kasoo bixisay asina 15.2 milyan ayay kasoo bixisay. Maanta meeqaa lagu rabaa? 50 lacag gaaraysaa lagu rabaa. Bal fiirso, kooxaha yar meelaha dhaqaalada ay ka sameeyaan ayaa rabaa inaan kuu dul istaago. Okay, midkan kale oo u dhashtay Hungary u dhashtay, saa wada ognahay, Liverpool ayaa raadihiis u yaraan. Horta Liverpool meeqa ay ku raadihaysaa? Liverpool waxay rabtaa u yaraan 50, 55 ilaa iyo 45 in Liverpool ay ka bixisay ay rabtaa. Okay, Bournemouth meeqo ugu fadhiyaa way? Waxaad ogaataa Bournemouth wuxuu ugu fadhiyaa 17 milyan dhibic 9 maanta. Okay, isku dardar saddexdan player, midna ay raadihayso Juve, midna ay raadihayso koox kale oo asna Jarmalka ka dhisan ay raadihayso, midna Liverpool ay raadihayso. Dhaqaale meeqay ka sameyn kartaa? Waxa meeqa dhaqaale ayaa laga sameeyo kula tahay? Kooxaha yar markii lagu dhahayo kooxaha yar, horta waxaa ogaataa kooxaha yar playerka ay doontaan lacag waale lagama soo siiyo, ma fahanti? Lacag yaroo laga soo siiyaa, laakiin kooxaha weyn markay soo doontaan ayay dhebel ku dhuftaan. Waa idin salaama asxaabti.